Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka warka kooban. Qodobadiisana waxaa ka mid ah hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xilka iska casilay kadib xaalado cakiran oo soo wajahay. Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo daafurtay barnaamijka taageerada xasilinta wadajirka ah. Qodobadaas faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan, kusoo dhawaada. Aynu ku bilownay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa iska casilay xilka kadib xaalado cakiran oo soo wajahay. Wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya magaalada Baydhabo ayaa sheegayay in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu shaaciyay inuu iska casilay xilkii uu hayay maamulka Koonfur Galbeed kadib xiisado dagaal oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa keenay in xaaladda ay faraha ka baxdo, islamarkaana ay isku bedesho hogaamiyaasha maamulkeeda. Laftagareen ayaa la sheegay inuu ka baxay magaalada Baydhabo, isagoona la tilmaamay inuu haatan ku sugan yahay dalka Kenya. Qoraal kooban uu ku daabacay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in uu iska casilay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo aan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sababaha rasmiga ah ee go-aankiisa. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa weli ah mid kacsan, iyadoona la filaya saacadaha iyo maalmaha soo socda inay soo baxaan faahfaahin dheeraada oo ku saabsan isbeddelka siyaasadeed ee halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale cidda bedeli doonta hogaamiyaha xilka iska casilay. Markana wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daahfurtay barnaamijka taageerada xasilinta wadajirka ah. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa daafuray barnaamijka taageerada xasilinta wadajirka ah, awoodsiinta wasaaradda amniga gudaha iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, kaasoo ujeedkiisu uu yahay xoojinta awoodda hay-adaha amniga, horumarinta wada shaqeynta istaraatiijiyada ah iyo taageerada dadaalada xasilinta iyo nabad ilaalinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka qeyb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socota hay-adaha amniga dowladda, wakiilo ka socda ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, madax ka socota UNSOM oo door muhiim ah ka qaadatay taageerada xasilinta hirgelinta barnaamijka. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Danjire Awees Xaaji Yuusuf, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Cabdiraxmaan, iyo isku duwaha qaranka iyo la taliyaal sare oo ka socda xafiiska amniga qaranka. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay in barnaamijkan uu muhiim u yahay hortabinta, horumarinta tayada iyo sidoo kale waxtarka hay-adaha amniga, isagoona diiradda saaray kobcinta aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha, tayada qalab iyo sidoo kale tayeynta ciidamada qalabka sida iyo casriyeynta habka shaqo si loo dhiso nidaam amni oo waara, islamarkaana ku dhisan isla xisaabtan iyo wada shaqeyn joogto ah. Wasiirka ayaa wuxuu si gaar ah ugu mahadceliyey dowladda Jabaan taageerada joogtada ah ee ay siineyso dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dadaalada iyo xasilinta dib u dhiska hay-adaha amniga iyo horumarinta nabadda iyo xasiloonida dalka, isagoona carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga caalamiga ah si loo gaaro amni iyo horumar waara. Wahagaag daawadayaal, guud ahaana nuxurkii warka ayaa intaasi kusoo gabagabeynaynaye. Nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.